Ka hadlayaa shidaalka. Shidaalka Somaliland caalamka halkuu ka marayo waxa 40 ka hooseeya bay foostadu maraysa. Somaliland halkii 89-kii ay maraysay ama 99-kii ay maraysay ayay maanta maraysaa caalamka. Cid baa la siiyey, cid baa lagu naasnuujinayaa, ummad looma danaynayo. Ashkhaas baa la siiyey oo la yidhi wixii aad doontaan siiya. Way diiday xukuumaddii maamulaysay inay maamusho. Golihii wakiiladu wuu joojiyey, sharci walba way u jebiyeen si ay danahooga iyo cidday u danaynayaan loogu wareejiyo haamihii shidaalka. Waana loogu wareejiyey, waana shidaal tayadiisa, qaabka tayadiisu maaha shidaalkii fiicnaa. Wax alla waxay doonaan bay keenayaan. Ummaddana ciddii jeegaray lahaydna waa xukuumaddo wataa ku wareejisay iyadoo naas muujinaysa, cid gaarana rabta inay uga dhaqaalo uga samayso. Shidaalkiina waa sidaa. In badanna xisbiga Waddani iyo golaha wakiiladuba way ka qayliyeen, ummadda reer Somaliland way ka qaylisay. Markay gaadhay in ummaddu isku disho, ummaddu way u oggolaatay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay xukuumadda si dhaqsa ah inooga soo gaadho. Ta labaad ee iyaduna taalla waxa weeyaan aada uga xunnahay guddi aynaa garanayn cidda magacowday oo wasiir ah, oo wasiirka uu ka mid yahay wasiirka, maxay ahayd toy, gaadiidka cirka ama duulista uu ka mid yahay, baa waxay sheegteen in madaxweynuhu u magacaabay guddi la yidhaahdo guddiga isku socodka Soomaaliya iyo Somaliland ayaannu ka talinaynaa. Waxaannu arkaynaa oo jirta oo ogeydeen in salaadiin loo yeedhay, in la shiriyey, in Turkiga loo geeyey, safaaradda Turkiga oo xukuumaddu ka dambaysay, oo markii dambena markii la ogaadayna ay xukuumaddu si cad u dafirtay. Isku socodka maanta Somaliland laga doonayo Soomaaliya muxuu yahay? Waxa weeyaan in siyaasiyiinta Soomaaliya ay yimaadaan halkan oo Xasan Sheekh yimaado, waxa weeyaan inuu yimaado, maxaanku idhahay, salaadiinteenna iyo cuqaasheenna aynu isbarbar yaacno oo dalku isku dhalaalo. Ta la doonaya wataa. Waxaan u aragnaa in la raaco waxa keliya xukuumadda loo wakiishay waa hal qodob, inay ka wada hadlaan Somaliland iyo Soomaaliya sidii ay u noqon lahaayeen laba dal oo walaalaa oo jaara. Wax intaa ka badan oo loo igmaday xukuumaddaa ma jirto. Ninkii Xamar doonaya isagu ha tago, laakiin masiirka ummadda Somaliland yaa la dhalal habaabinin. Waan soo koobayaa, hal erey baan ku soo khatimaya. Waxaasoo dhan annagoo eegayna, xisbiga Waddani waxaanu soo jeedinaynaa dhibaatooyinka sidaas inay dalkeenna inaga burburiyaan annagoo ka baqaynaa, ayadoo xukuumadda muddo sharciya loo kordhiyey oo maxkamadduna u sharciyaysay, haddana duruufta maanta taalla annagoo eegayna, waxaannu leenahay madaxtooyada ha la soo dedejiyo si aanu dalku inooga burburin, madaxtooyaduna ha gasho doorasho.